Aan idinka codsanaya inaad iisoo ducaysaan Ilaahay inuu ii sakhiro. Gabar aan dhalay oo ku sugan dalka Jabuuti hadda oo 20 sano ka bacdi la helay, waa farxad aad u weyn. Marka khibaartaas oo faahfaahsanna, insha Allahu taala, farxaddaas ila wadaaga. Gabar aan dhalay oo markii hore la iigu sheegay inay dhimatay, Yeman ku dhalatay, ka bacdi Jabuuti la keenay, ka bacdi baadiyaha Jabuuti la geeyey, aana u haystay inay dhimatay sida la ii sheegay markaas, oo aan hadda alxamdulilaahi helay. Waxaa gabadhaas ii dhalay Xaliima Rooble Buux oo ah gabar Ciise ah. Canfar iyo Ciiseba waa jeclahay, waana ahay, waana xididkay. Marka farxaddaas ila wadaaga. Gabadhaydaas anugu aan dhalay oo la helay oo ay dhashay gabar Ciise ah, inan Ciise ah. Cumar Geelle wuxuu qabaa inuu aniga Canfar iyo Ciise iga xigo. War anaa Canfar iyo Ciise aniyow. Marka aad iyo aad bay u mahadsan yihiin Canfar iyo Ciise. Marka fadlan share garee si jawaab fariintan ay u gaarto meel kasta. Gabadhii weli ma hayo, laakiin waxaa degmada Caabudwaaq soo gaaray dadkii reer Yaman ahaa oo reer Yaman ahaa oo deriska nala ahaa oo Yaman nagula ahaa. Gabadhaas dhowr iyo 20 sano ayay jirtaa, oo yaqaanay gabadha hooyadeed Xalimo Roble, oo Jabuutina soo maray markii dalku burburay, Jabuuti soo maray. Gabadhiina hadda war cusub iiga keenay in gabadhii nooshahay, ayna warkeedii maasha Allah mar dhow la helayo. Canfar iyo Ciise aad iyo aad bay u salaaman yihiin. Gaarsiiya fadlan reer Jabuuti share gareeya, reer Soomaaliya share gareeya, Soomaali weyn. Xaliimo Rooble Buux waa hooyada dhashay oo reer Jabuutiya, inantaydaas aan aabeedahay oo dhowr iyo labaatanka sano jirta. Marka waagaas khibradda hadda aan leeyahay ma aqoon. Hooyo aad u qaaliya oo aad u sharaf badan oo aad u karaamo badan oo aad u qurux badan weeye Xaliimo Roble Buux. Marka ay walaca ahayd ayaan gabadhu ilaa ay ka dhalatay tuulooyinkii aan ka shaqaynayey ayaan ka soo raray, Sanca ayaan keenay oo meeshii aan ka soo guursaday. Markaas gabadhii adugu way dhalatay, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, waan shaqaynayey. Gabadha iyadoo weyn baa iigu dambaysa anigoo dhowr sano jirta. Sanca anuguna Xudaydaan joogay markaas, Sancaan ugu imaan jiray. Marka fadlan ila share gareeya farxaddaas, iina soo duceeya gabadhayda oo dhowr iyo 20 sano jirta oo la helay. Inaan kala lunay aad iyo aad baan uga xumahay. Waxaa la ii sheegay in gabadhii ay dhimatay kadib markii ay Jabuuti yimaadeen ayaa farriimo la ii keenay, gabadhaadii waa dhimatay. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Laakiin anigu waxaan aaminsanaa gabadhaydii inaysan dhiman oo reer aakhiraad aysan ahayn. Waxaa laygu yidhi kaneeca gabadhaadii cuntay. Gedo ayuu iga salaamayaa, boqoradda Gedo, Gedo iga salaamaysaa. Fadlan farxaddan ila wadaaga. Gabar anigu aan dhalay oo dhowr iyo 20 sana iga maqnayd ayaa la helay. Farxad weeye. Soomaali waa kala luntay. Gabadhaas waxaa ii dhashay gabar aad iyo aad u qaaliya oo la yidhahdo Xaliimo Rooble Buux. Xaliime Rooble Buux. Fadlan share gareeya intiina ku jirta dhammaantiinnu. Waxaa weeye waa badbaado qaran, waa badbaado dadka, waa badbaado diinta. Cajaladdan share garee, sadaqayso. Xaliimo Rooble Buux walaashay, waxaad iga soo wici kartaa teleefonka kan 614-316-6075. Jabuuti qof kasta oo yaqaana Xaliimo Rooble Buux, adiguna sidoo kale reer Rooble Buux waa caan bay ka yihiin. Cumar Geelle waa kaa codsanayaa hawshaas sediyow inaad iga kaalmaysid. Waa reer Rooble Buux, mucaaradkana waa ku jiraan, muxaafadkana waa ku jiraan, taageerayaalka Cumarna waa ku jiraan, taageerayaalka mucaaradkana waa ku jiraan. Reer Rooble Buux waa reer caanka ah Jabuuti.
Xaliime Rooble Buux oo reer Sancaahid, reer Jabuuteed, Ciise ah, oo anugu aan gabadha ay dhashay aabbaheedaan ahay. Gabadhana laygu sheegay inay dhimatay, gabadhii waa nooshahay, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Dhowr iyo 20 sana ayay jirtaa. Fadlan ila wadaaga, share gareeya idinkoo mahadsan. Haddaad saaxiibo qaaliya tihiin, haddaad ehelkay tihiin Soomaaliyey, waa qof waman axyaaha fakaannamaa axya annaasa jamiican baa Ilah yidhi. Qofkii hal qof badbaadiya isagoo caalamka badbaadiya ayuu la mid yahay. Marka fadlan gabadhaydaas maantay hooyaday hadda caabada iga soo wacday, iigu bishaaraysay, maasha Allah, in gabadhaydii ay nooshahay. Alxamdulilah, sujuud baan la dhacay, haddana Ilahay baan u shukrinaqayaa. Fadlan qofkaas walaalkaaya badbaadi, ka qayb qaado haddii Ilahay ku idmahayo, adigoo ku dhufta keliya si qofkaas ay u gaarto. Madaxweyne Cumar Geelle iyo dhammaan reer Jabuuti oo xididkay waxaan ka codsanayaa in maskiinka Alle boqorka shanta Soomaaliya oo xididkood, seedigood oo gabadhiisi la helay, fadlan Xalima Rooble Buux gaarsiiya teleefonkayga, ilana soo xidhiidhsiiya. Waxaan rajaynayaa inaan aqalka madaxtooyada ku qaabili doono Madaxweyne Cumar Geelle. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, iyo dhammaan mucaarad iyo muxaafad, baarlamaanka, wasiirada, amniga dalka Jabuuti, xididkay reer Rooble Buux, fadlan igala soo xidhiira dhammaantiin 614 3166075, 614-316-6075. Maasha Allah, waa gabar aad u qurux badan, maxaa yeele hooyadeedna aad bay u qurux badnayd, aabbaheedna waa iska ninkaas miskiinka alloo brown colorka iska oo Soomaaliga. Maasha Allah, nin baa yidhi ma isiinaysaa? Waad u qalantaan dhammaantiin. Waa gabadhaydii labaad, maasha Allah, iyaduna aad baan ugu farxsanahay. Fadlan share garee, gaarsii reer Jabuuti iyo caalamkaba. 614-316-6075. Mercedes Mardi wuxuu leeyahay fadlan share gareeya, share gareeya. Waa guul, waa farxad, waa ilin baa iga socotay taniya maantay. Ilahay aan u shukrinaqayay gabadhaydii oo la helay oo ay dhashay inanta qaaliyadda ee Ciise, ehelkay reer Ciise, Canfar iyo Ciise ba ay dhaleen. Gabadha Ciise ee Xaliimo Rooble Buux oo reer Jabuutiya ay dhashay, inantii waa nooshahay. Markii hore waa dhimatay baa la yidhi, kaneeca cuntay baa la yidhi. Hadda gabadhii waa nooshahay, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Haa, waa ina Dabacsar, gabadhaydu waa ina way lunsanayd, waa yacni waa dhimatay baa laygu yidhi, laakiin waxaan aaminsanaa inay nooshahay oo aysan dhiman. Warkaas dad baa isoo gaarsiiyey. Marka fadlan, Jabuuti waa dalkaygii. Saara waxay leedahay cari Jabuuti. Jabuuti waa dalkayga hooyo, waana xididkay. Jabuutina ma aha sida dad aan ogahay oo martida dila. Aniga haddaad i moodeen Muuse Bixi inaan nabcay, Muuse Bixi adeerkay weeye, waana in adeerkay, waana tolkay. Dhib kastoo aniga Muuse naga dhexaysana ma aha colaad iyo balaayo iyo feer iyo farlaab iyo qaran burin iyo dal iyo dad inaan gadayno. Muuse Bixi waa yaqaanaa reer Berber inaan ahay. Waxaan isku haysanaan waxaa dalka hagadi, adeer ha degdegin iyo adeer macaana. Dekadeenna airportka ugu weyn Afrikaan haysanaa, the longest runway in Africa. Dekadeenna keliya haddeertaan haddii la qiimeeyo Berbera ayaa 40 milyan, 50 milyan ka qiimo badan, oo wallaahi qiimaheedu maanta 80, 1 billion, 3 billion, 10 billion xataa waa ka badanta. Adiguna 300 milyan baad siisanaysaa. Dekadda Boosaaso caalamka marka la fiirshay maantay shirkaddii kaa gadanaysa 50 billion kama yara, waa qofkii furaha keliya kaa qaadanaya. Marka nacasyaha noqonina, ha degdeginina. Dowladda Soomaaliya wanaag bay u tahay beesha reer Isxaaq, mucaaradku maaha. Hal ceeloo aan qodino batrool ah oo maaragtay yacni ayaa dhisi kara. Duriyadda Sheekh Isxaaq dhaxalkooda yaan laga carab ku gumaysanin. Waa intaas, yaan la degdegin. Rag iska dhiciya idinkoo leh, ha degdeginina. Sicir barar iyo xaaraan iyo qurun bay noo keeneen. Dekadaadii baad marti ka noqonaysaa. Marka walaalayaal ha gadinina. Cumar Geellaa soo cayriyey, weliba ay u dhiseen oo weliba 60% ay lahaayeen yaa soo cayriyey. Seedigay Cumar Geelle ayaa soo celiyey. Waa miskiinkii Alle Cabdiraxmaan Cabdulla Xaaji Dabcsar oo idin leh waa guul iyo barwaaqo iyo farxad maanta in la helay gabar anugu aan dhalay oo dhowr iyo 20 sano jir ah oo ay ii dhashay gabadha qaaliga ee Ciise ee quruxleyda ah ee qalanjada Ciise ah iyo qalanjada shanta Soomaaliya, Xaliimo Rooble Buux, oo ah gabar aad u qurux badan. Yacni Ilaahayna qadaray, yani anigoon khibrad lahayn xilligaas oo casharada hadda aan idiin dhigo aan khibrad u lahayn, iyo yacni xilligii ay iyadoo ilaa 9 bilood ah ama walac ku jirtay khilaafkanaga uu bilowday. Gabadhii markii ay dhashayne khilaafkii uusan istaagin. Markaas rag yani caqli aan lahayn oo faradheer ah oo beesha Daarad Sibca ay yimaadeen oo gabadha rabay inay iga boobaan.
Oo yidhi, "Gabadha fududaniyo waan ku ducayne." Anna khibro ma lahayn. Khilaafkan wuxuu bilowday marka gabadha uurka ay gashay, ilaa ay ka dhashayna wuu socday. Marka ma ahayn nacayb kale ma ahayn. Markaasay ii yimaadeen, waan istikhaaraystay, waayo aragna ma ahayn. Haye baan idhi, maslaxad saanaan u aragnay, Ilaahay baa qadar. Laakiin gabadhayda waa ka warhayay, waa u imaan jiray, macallin baana Xudaydan joogay, waan u imaan jiray, waana biili jiray. Kabacdi gabadhii waxay u soo guurtay Jabuuti. Ehelkeed baa loo keenay gabadha, hooyadeed baa loo keenay, ayaydeed hooyo, saas iyo reer Roble Buux. Marka gabadhii waa dhimatay baa soo gaartay inay gabadhu igoobaysay anigoo halkan jooga Maraykan baa la ii sheegay, hooyo Xaliima Roble Buux. Kabacdina si kastaba haatee waxaa hadda ay soo gaaraysaa dariskanagii Xaliimana yaqaanay, anigana yaqaanay, oo ehelkay ah, oo hadda reer Caabud Waaqa oo Yemanna la joogay, darisna la ahaa, inay yimaadeen Jabuuti, gabadhiina ka warhayaan iyo hooyadeed ay nooshahayna gabadhaydii. Fadlan share gareeya, gaarsiiya reer Roble Buux, reer Jabuuti, Ciise. Nambarkaygu waa 614-316-6075. Qof kasta oo Soomaaliya oo damiir leh waxaan ka codsanaya inuu farxadda ila qaybsado, share gareeyana kunkiinaas ku jirta. Fadlan, maaha siyaasad iyo wax kale, ku dhufo keliya si fariintan u gaarto reer Roble Buux. Walaalkii Cumar Geella waan ka codsanaya asagana oon xididkay ah inuu gabadhaas uu warbixinteedii soo siiyo. Reer Roble Buuxna waan ka codsanaya, Ciisena waan ka codsanaya, xididkay waa dad qaaliya wey Ciise, gabdhahooduna aad bay u qurux badan yihiin, maasha Allah. Waa farxad aad iyo aad iyo aad iyo u weyn in gabadh aran aan dhalay oo dhowr iyo 20 sano jirta yacni la helay hooyadeed Xaliima Roble Buux, reer Jabuuti, reer Sanca ahayd, Ciise ah, gabdhihii quruxda qaayaha lahaa ah. Gabadhayda xaqiiqda iyaduna aad u qurux badan, maasha Allah. Gabdhahayga dhan baa qurux badan. Gabadhayda kalena Maryama, iyaduna aad bay qurux badan tahay oo Hargeysa joogta, maasha Allah. Nin nasiib la helay, Allah u barakeeyo. Tanna maasha Allah, yacni nin kasta oo soo doonaya reer Jabuuti, reer Soomaali Galbeed, reer NFD, reer Waqooyi iyo reer Koonfurba, dhammaantood Soomaali Weyn iyo reer Jabuutiba laynkama xigo. Laakiin fadlan share gareeya idinkoo mahadsan si ay u gaarto fariintan walaalkii Cumar Geelle, beesha Ciise ee sharafta leh, xididkay ah, reer Roble Buux. Aad iyo aad baad u salaaman tihiin. Nambarkaygu waa 614-316-6075. Aad iyo aad baad u salaaman tihiin. Waxaan joogaa Best Buy baan joogaa, telefoon aan ka gadanayo, maasha Allah. Waad salaamantihiin dhammaantiin. Welcome to this beautiful store, maasha Allah. Yani almost 2,000 people online and I'm giving them advertisement for this beautiful. This is Dr. Mike. He's helping me for my phone. I purchased it from here, a new phone. He's helping me now, fixing me this phone. So all the
It should have most of the contacts.
Thank you, Dr. Mike. I'm thanking Mr. Mike who helped me. Tell them to welcome to Best Buy.
Welcome to Best Buy.
So you have nice, cheap phones. The update. You have the best phones around the world. Yes. Kusoo dhawow, Dr. Mike, he has here for you almost 70,000 Somalis are here in Columbus, but they are watching you from around the world. All the contacts are here. Thank you, Mr. Mike. Mike, thank you. Mike oo i caawiyey, aad buu mahadsan yahay. So how about the
Gmail? Metro PCS store.
So if I go, do you think they can?
Yes.
Because it's still
Yeah, it's still on there. You take it over to a Metro PCS store and they'll be able to do that for you.
They will call the
Do the account recovery.
They will do that.
Yes.
And thank you, sir. Thank you. May God bless you.
You have a nice day.
I think yesterday I forget the bean to open.
The pin?
The bean, yeah, the little bean to.
I can see if I have an extra one.
Please, please. Thank you. Marka walaalayaal, farxaddan ila wadaaga. Page-kan waa page-kii hore, inkastoo asaga laftigiisa layga weeraro. Waxaan kaloo idin tusayaa page cusub oo asagana magacii hore u eg oo aan doonayo insha Allahu tacaala asagana inaan aan furo oon hadda idin tuso. Marka page-kan cusub oo sawirkaas leh, page-kan cusub waa page-kayga cusub, walaalayaal, oon hadda doonaya page inaan ka furo. Weli page ma furin, laakiin page baan ka furayaa, Cabduraxmaan Haaji. Kaasna weli ma furin. Saaxiibadii hore haddaan taabto marka weli followga ma furin, laakiin isku day inaad soo codsataan.
Waa page cusub asagana furay, kii horena waa u dagaalamayaa. Marka fadlan, akhyaarta sharafta lehay, waxaan idinka codsanayaa share gareeya kunkii naas iyo dheeraadka ku jirta. Waa miskiinka Alle oo idin leh. Waxaa farxadiyaa maanta in la helay gabadhaydii anigu waan dhalay, maasha Allah. Markii la yidhi way dhimatay, yacni aad baan u tiiraanyooday, laakiin maysa dhiman, laakiin waxaan aaminsanaa inay nooshahay ayaan aaminsanaa oo ay ehelkeed beesha Ciise ay la joogto. Fadlan share garee si farriintan u gaarto walaalkii Cumar Geelle, maamulka dowladda Jabuuti, madaxda Jabuuti, amniga Jabuuti, baarlamaanka, wasiirada, kulligiin, yacni beesha Ciise gaar ahaan oo xididkaya, fadlan gaarsiiya. Fadlan gaarsiiya sawirkeedii, insha Allah waan tusi doonaa. Fadlan gaarsiiya, share garee walaalkayow, si fariintan u gaarto walaalkii Cumar Geelle iyo reer Buux xididkay ah. 614-316-6075 waa 614-316-6075, 614-316-6075. Gabadhaas dhowr iyo 20 sano ayay jirtaa. Waxaa farxad iyo maanta in gabadhaydii la helay, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Aan reer aakhiraadka ku tirinayay, aniguse aan aaminsanaa inay nooshahay. Fallaahu, Ilaahay baa wax xifdiya, ixfad illaah yaxfadka, Ilaahay baa wax xifdiya. Soomaaliya waa burburtay, waa kala luntay, waa kala qaxday, waa kala carartay. Waxaas iyo wax ka daran iyo qisooyin naxdin leh oo caynkaas oo kalena waa buuxaan maantay. Deeq Geesood wuxuu leeyahay share gareeya, aad buu u mahadsan yahay. Waa nin asaga laftigiisu Deeq Geesood gabardoon ah, waa reer Florence oo aad ii soo dhoweeyey, Jareere, Geel Eri, Idamaale, maasha Allah, yacni Siciid Darwiishka, Yaasiin baan ka wadaa, Darwiishka walaalkiis, maasha Allah. Dhalinyarada Ciise Riyoole, Almajarteeniya, maasha Allah, Ogaadeeniya, maasha Allah, suldaanka beesha Makaahayl Ogaadeen, maasha aad bay ii soo dhoweeyeen, maasha Allah. Yacni ma tirin karo, yacni reer Florence, Kentucky oo dhanba aad iyo aad baad u salaaman tihiin. Waana hadda rabeen codsanaya gabadhii reer Kentucky durba gabadhii halla helaan leenahay. Waxaan leenahay, walaalayaal, yacni farxaddaas ila wadaaga. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Gabadhayda oo dhowr iyo 20 sano aan la'ah oo ay u dhalatay, ay dhashay gabadha qalanjada ah Jabuuti oo dhan ugu qurux badan, Xaliima Roble Buux, ay dhashay beesha Ciise oo wada qalanjooyina, maasha Allah. Sedigay Cumar Geelle aad baan u salaamayaa, maasha Allah. Xuseen Xaaji wuxuu leeyahay hanii'an laka walibintik, laa tudayic awlaadak fiima bacd, carruurtaada dayici hadda ka bacdi. Aad baad u salaaman tahay. Ciwaanka aan kaala soo docon noo sheeg buu leeyahay. Oh, did you find it?
No, there's no Sim Popper.
Can I buy? Do they sell here?
Sim Poppers?
Yeah.
No, we don't sell it. But I'm again sure Metro PCS would have a spare one in the Cellcom store. They might have one.
Oh, okay. Marka page-kaana igala socda. Yeah, thank you. Thank you, Dr. Mike. Page-kaana igala socda Cabdiraxmaan Xaaji oo sawirkaa saaran yahay.
You have a nice day.
Thank you. I'm thanking you, Dr. Mike. So you're saying welcome to Best Buy.
Welcome to Best Buy.
Welcome. Okay. Page-kaana waad igala socon kartaan dhalinyarada kulligiin hadda raadiya sawirkaas leh dhammaantiin iyo akhyaarta iyo raggi dumarba. Page-na waan furayaa isagane waan magac kale ku furayo. Markaas fadlan soo gal, yani Cabdiraxmaan Xaaji. Maxaa yeelay xalay hawada ayuu ka maqnaa page-kan laftigiisu, saacado fara badan ayaa layga xayuubiyey oo la kontaroolanayey. Ciwaanka noo sheeg. Kii horena waa u dagaa, kii hore u egyahay, waa kii hore oo kale. Cabdiraxmaan Xaaji sawirkaasaa saaran. Kii horena dagaal baan ugu jiraa oo hackers ayaa iga weeraray emailkii. Cabdiraxmaan Xaaji oo sawirkaas saaran yahay, fadlan hadda raadi page-kaas. Aad baad u salaaman tihiin akhyaarta sharafta lahay. Waxaan idinka codsanayaa idinkoo mahadsan inaad share garaysaan cajiladan. Waa miskiinka Allo aad iyo aad u farxsan kadib markii dhowr iyo 20 sano gabar u dhalay oo ka maqnayd la helay. Farxaddaas oo iga soo gaartay degmada Caabud Waaq kadib mar dad qaraaba ah oo yaqaanay Xalimo Rable Buux oo ahaa qalanjada Jabuuti oo beesha Habar Ciise ah oo ii dhashay gabadha ay yacni darisna nala ahayd, ay Jabuuti iminka ka timid kuna bishaaraysay gabadhaydii inay nooshahay, gabadhaasoo la ii sheegay inay dhimatay dhowr iyo 20 sano ka hor.
Waa guul iyo farxad, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Fadlan, Deeq Goosad wuxuu leeyahay, maxaad iPhone u gadan weyday buu leeyahay. iPhoneka sida loo isticmaala ma aqaana. Deeq Goosad, aad baad u salaaman tahay, laakiin hadduu ka fiican yahay securityga asaga ku fiican baa lagu yidhi, ii soo gudbi. Laakiin waxay ii sheegeen kan laftigiisu in uu haddii Ilaahay ku idmahayo yani leeyahay barnaamij la soo download gareeyo oo isaguna maaragtay lagu difaaci karo. Fadlan share gareeya idinkoo aad iyo aad. Saadiq Yare wuxuu leeyahay share gareeya. Khiyaarta sharafta leh, waa miskiinka Alle aad iyo aad. Ilwaad Qurux ma waxay tiri markay weynaadeen miyaad raadinaysaa? Walaashay waxaa la ii sheegay inay dhimatay gabadhaas oo aan la og yahay, laakiin waxaan aaminsanaa inaysan dhiman baan aaminsanaa. Kabacdi hooyadii inay igoobaysa baa la ii sheegay. Ilaa waagii waa goobayey, waa la kala lumay. Inkastoo aan idhi inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, oo dad qaraabo gabadha la ah ii sheegeen, gabadhiina aan kala lunnay, hooyada ahayd iyo ciwaankeedii iyo teleefonadeedii oo Jabuuti joogtay. Dad qaraabada baa igu yidhi way dhimatay gabadhii, sabar iyo iimaan Allah kaa siiyo. Laakiin baadiyaha Jabuuti inay joogtay ayaa la ii sheegay, aan ka warhayay markii horeba la geeyey. Haddana baadiyaha Jabuuti inay joogto ayaan ka warhayaa. Marka aad iyo aad baan u farxsanahay. Ila share gareeya farxaddaas, ila wadaaga farxaddaas. Fadlan ku dhufo click oo gaarsiiya asxaabta iyo ehelka iyo qaraabada iyo dhammaan Soomaali weyn, shanta Soomaaliya, Soomaali Galbeed, Soomaali Jabuuti, Soomaali NFD, Soomaali Waqooyi, Soomaali Koonfur, si farxaddan ay ila wadaagaan, fariintuna ay u aato. Yacni waa baafin, baafin wey, baafin. Marka aad baad u mahadsantay, Saadiq Yare. Page-kan iyo page-ka horena waa fadlan. Xaalkaaga waa adag yahay, waxaad u badan tahay sakuurad baa u baahan tahay. Yaasiin Geesood, aad iyo aad, Geesaliqa aad ba waa runta. Marka fadlan Xuseen Xaaji wuxuu ammaanayaa iPhone-ka. Saadiq Yare wuxuu leeyahay share gareeya, fadlan gaarsiiya walaalkii Cumar Geelle. Qof kasta oo ka agdhow Cumar Geelle, xoghaynta sekretariga aqalka madaxtooyada, waxaan ka codsanayaa, waa nin xididkiina, Cabdiraxmaan bin Cabdallah bin Xaaji Dabcasar, boqorka shanta Soomaaliya, miskiinka Alle oo ah seedigiin oo gabar u dhalay la helay oo dhowr iyo 20 sana ka maqnayd. Waxaa ii dhashay gabadha qalanjada ah ee Ciise ee boqoradda Jabuuti ah, Xaliima Rooble Buux. Reer Rooble Buux waa la yaqaanaan, xisbiga Cumar Geelle oo ragga ugu firfircoon bay ku jiraan, mucaaradkana waa ku jiraan, fadlan wasiiradana waa ku jiraan, iyo amniga iyo reer Jabuuti caan bay ka yihiin. Xaliimo Rooble Buux, fadlan gaarsiiya Cumar Geelle. Nambarkaygu waxaa weeye, Cumar Geello walaalkayow, waa 614-316-6075 ama 614-316-6075. Alxamdu lilahi baan leeyahay. Ilaahay baa wax xifdiya, ixfad illaahi yaxfadka, wahuwa khayru alxaafidiin wahuwa khayru alraaximiin. Ilahay baa wax xifdiya. Ilwaad Qurux waxay leedahay Ilaahay iskunkeena. Aad baad u mahadsan tahay, aad baad u mahadsan tihiin. Gabadhaa isii hadduu Alla ku idmay yiri Axmed Taajir. Dhallinyaradii o dhan baa ku tartamaysa, maasha Allah. Bal fadlan share gareeya si Ilaahay subxaana wa tacaala, maasha Allah. Raggii oo dhan baa kulligood halkaan durba codsanaya gabadhii. Bal horta ha inoo soo gacan gashay gabadhii, bal share gareeya, bal maasha Allah, si uu gabadhaa fariintan ay u gaarto madaxweynaha sharafta leh ee Jabuuti, mudane Cumar Geelle, seedigayga qaaliga ah. Shacabka reer Jabuutina halkaan baan ka salaamaya oo xididkay, gaar ahaan beesha yacni Ciise, gaar ahaan reer Buux ayaan salaamayaa. Waa miskiinka Alle, boqorka shanta Soomaaliya. Waa idiin sheegay inaan Jabuuti jeclahay, xididkeena yihiin, dhiigga iyo dhacaanka ay yihiin. Waana imaan doonaa insha Allahu tacala. Fadlan siiya nambarkayga 614-316-6075. Aad iyo aad baad u salaamantihin. Oo miskiinka Alle oo aad iyo aad aan u farxsan oo idin leh, waa idin jeclay dhammaantiin. Khayr Allah idin siiyo. Madaxweyne Geelle, waxaa mashruucan waa kii ugu fiicnaa oo aad qabatid, Cumar Geellow. Fadlan waxaan rajaynayaa inaad qasriga madaxtooyada igu qaabili doontid, aan ka qayb qaado, Cumar Geellow, arrintaas sukeenka ubadka iyo waalidka iyo reeraha kala lumay. Khayr Allah ku siiyo walaalkii Cumar Geelle, aad baad u salaaman tahay. Waan rajaynayaa inaan aqalka madaxtooyadaas ku qaabili doono. Jabuuti waa walaalahayo, waa dhiiggaya, waa dhacaankayagii. Iminkana saad u garab taagan tahay madaxweynaha Soomaaliya iyo qaranka Soomaaliya iyo dalka Soomaaliya say lugahooda ugu istaagi lahaayeen, aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay. Sidii aad u cayrisay DP the World, aad baan ugu farxsanahay. Soomaaliyana aad wax xoraysay Waxaan rajaynayaa walaalahay, walaalkay Muuse Biixi iyo walaalahayga beesha Isaaq, inaad ku qancin doontid inay ka joogaan una hoggaansamaan baarlamaanka Soomaaliya, xurmeeyaan midnimada Soomaaliya, qarannimada Soomaaliya, dantooda ay gartaan. Beesha reer Isxaaq qaarkood oo degdega ay iska day, degdegu ma fiicna. Wa kaana alinsaanu cajuulan. Waxna waa cay iyo kaftan iyo ciyaar, waxna waa walaaltinimo iyo jacayl. Walaalkan Cumar Geelle waana jecel yahay, khayr Allah siiyo, kulligiina wuu idin jecel yahay. Cabdiraxmaan Cabdishakuur waxaan leeyahay, walaalle, albaabadii waa soo xirmeen. Waa la socnaa Imaaraadku inuu Al-Shabaab lacag siinayo, inuu hub fara badan durbe soo geliyey Hargeysa, yani dadkii beeshiisa qaybinahayo, dowladihii IGAD uu hub fara badan siinahayo oo shirka hadda uga jira Soomaaliya ka shiraya, uu ku dhiirigelinayo inay hubka siiyaan Al-Shabaab, uu ku dhiirigelinayo inay maaragtay ku dhawaaqaan inay lacagtii uu ka jaranayo uu siin jiray ilaa iyagu siin jiray, qandaraasna uu ka qaatay si uu badaha iyo dalka u boobo. Durba Uganda ay maanta ku dhawaaqday inaysan ciidamadeedu aysan awood u lahayn inay la dagaalamaan Al-Shabaab, ay ku dhawaaqeen, inay ku dhawaaqeen inay furimii dagaal ka baxayaan, inay ku dhawaaqeen inaysan dagaal gelaynin, inay ku dhawaaqeen in xeryahoodu aysan ka baqayaan in loogu soo daato. Hadda waa idiin sheegay, waa idiin sheegay. Awalba dagaalku maysan jirin, dalxiis bay ku jireen iyo lacag ay guranayaan. Marka ciidanka qaranka Soomaaliya, madaxweynaha ummadda Soomaaliya oo geesi oo haliyey ah oo ah nin caqli badan oo sabir badan oo dulqaad badan, u dulqaado ragga kan dabadhilfiyiinta ah, sida walaalkii Cabdishakuur oo dadnimadii dalkii gaday. Shalaytana Kenya aad garanaysaan badda Soomaaliya ninkii u saxiixay ahaa. Waxaan idin leeyahay dadka caawa xafladda ugu dhigaya Kenyow, sideedda ceel oo uu maaragtay gatay isaga iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Cumar Cabdirashiid waad garanaysaan. Madaxweynaha Soomaaliya uu ku guulaystay in dacwaddii la furo, baarlamaanka Soomaaliya ay codeeyeen, difaaceen dalka Soomaaliya iyo baddaas. Baddii Soomaaliya ay hadda gebagaba tahay in Soomaaliya loo xukumo. Ninkii waxaan halkaa Soomaaliya geeyey oo Kenya u saxiixay uu ahaa, maantay muxuu Soomaaliya u hayaa? Maanta Imaaraad inuu u dagaalamayo, maanta inuu Kenya u dagaalamayo, maanta inuu maaragtay yacni burbur cusub uu Soomaaliya u horseedahayo waad garanaysaan. Sideedda ceel ee xeebta Kismaayo ninkii bixiyey, ninkii maaragtay saxiixay, ninkii malaayiinta ku qaatay. Marka suuqaas waa xirmay, Soomaalina waa la og tahay. Kaas Ilaahay garabkiisu ka baxay. Waa u ducaynaynaa: Ilaahu xaqa waafaji, Ilaahu xaqa waafaji, Ilaahu hanuuni, Ilaahu khiyaanada Ilaahu ka soo celi. Hadduu diidana Ilaahu dhabarka ka jabi, Ilaahu dhabarka ka jabi, Ilaahu musiiba u keen, Ilaahu intiina khiyaanta sida Gaas iyo intana khiyaamaysa Shariif Sakiin iyo Axmed Madoobe, dalka iyo diinta gadaya, Ilaahu hanuuni, Ilaahu xaqa tus. Hadday diidaanna Ilaahu dhabarka ka jabi, Ilaahu musiibo wareerisa u keen ayaan leenahay. Marka waxaan leenahay walaalayaal, waa jecelnahay walaalahayo, laakiin raalli kama nihin in dalkeenna la gado, diinteenna la baayaco. Aad baan wax u nahay in ciidamadii xerada hadda loo bixiyey Daljir, Imaaraadka laga wareegay, Daljir yaa loo bixiyey, madaxweynaha Soomaaliya u bixiyey, waana mahadsan yahay. Daljir baa loo bixiyey. In ciidamadii markii horeba lagu ababiyey inay yihiin Imaaraat, saad la socotaan, ciidamo badan oo xeradan lagu tababari jiray waxaa loo daldalay oo hadda ay ka dagaalamayaan dalka Yaman bay ka dagaalamayaan. Imaaraadka calanna waxaa ugu dhegan halkaana Soomaaliya, halkaana Imaaraadka ugu dhegan. Waxaan ku farxsanay madaxweynaha Soomaaliya inuu calaamadii Imaaraadka uu ka rifay. Marka labada calaamadood baa ugu dhegneed, halkaana Imaaraadka ugu dhegneed, halkaana Soomaaliya. Ciidamadaas waxaa loo qaadi jiray Yaman oo hadda xoog lagu haysto. Usbuucii hadda ciidamada Imaaraadku qaxootigii Soomaalida ayay kufsanayeen, saad la socotaan, oo halkaan aan idinka tusayo, aan idin tusayo walaalayaal, in dowladda Imaaraadku ay kufsatay qaxootigii ee halkaas jooga, qaxootigii Soomaaliyeed ee xeryaha qaxootiga ku jiray. Waa tanaa warka. Haddaad u qabtaan miskiin kale inuu been sheego, waa kana, waa 3 beri ka hor. الأمم المتحدة: اغتصاب مهاجرين أفارقة في اليمن. Hay-adda Human Rights ayaa ka hadlaysay wakaas qaxootigii muhaajiriinta ahaa ee Yaman oo la kufsaday, raxan raxan gabdheennii loo kufsaday, raxan raxan baa wallahi loo kufsaday, billahi tallaahi. Arag, قالت منظمة Human Rights Watch و Human Rights ومفوضية الأمم المتحدة United Nations السامية لشؤون اللاجئين إن مهاجرين وطالبي اللجوء waa dadkii xeryaha Soomaalida ahaa أفارقة في اليمن مورست waxaa lagu sameeyey بحقهم انتهاكات جسدية وجنسية, waana la kufsaday, waana la jir dilay داخل مراكز الاحتجاز, meelihii qaxootiga ayaa lagu dilay. Waa kana. وأضافت تحدث ناجون إلى المفوضية, xabad baa lagala daalay, rasaas, على إطلاق النار على المهاجرين, waa la garaacay بشكل اعتيادي واغتصاب, waa la kufsaday, carruurtii baa la kufsaday, وأطفال, فضلا عن إذلال, waa la duleeyey, waxaa lagu khasbay على التعري, in la qaawiye rag iyo dumarba, والإجبار, waxaa lagu khasbay على مشاهدة عمليات إعدام دون محاكمة. Ayagii baa la tooganayey ayaa haddana waxaa lagu khasbay carruurtii haweenkii inay daawadaan wiilashoodii oo la tooganayo. Wixii la kufsaday qaarna waa la dilay, waxna waa la dilay. إعدام دون iyadoon la xukumin baa la toogtay. Marka aragaya fiiriya, aniga been ma sheego. وأكدت وكالة رويترز أن مسؤولين إماراتيين, مسؤولين madax Imaaraatiyiinta, madaxda Imaaraadka, ويمنيين, madaxda Yemaniyiintu, في عدن لم يردوا, ee Cadan haysta, لم يردوا على طلبات من الوكالة للتعقيب. Way dhuunteen madaxdii Imaaraadka iyo madaxda Yemaniyiinta haystay ee dadka laayey. Imaaraadkii baa laayey, Imaaraadkii baa qaxootiga laynaya. Xanaaq Allow yaa ogaada, Isaaq bay u badan yihiin. Allow yaa ogaada, Isaaq bay u badan yihiin. Waa kaas. أن مسؤولين إماراتيين ويمنيين في عدن لم يردوا على طلبات Marka waxaa weeye Imaaraad qaxootigii buu laynayaa. Marka walaalayaal, Imaaraad Al-Shabaab bay hubaynaysaa. Imaaraad waxay hadda hoos tagtay dowladihii IGAD. Uganda inay kulligood ka baxaan hubkii bay ka joojinay, yani lacag laaluushay ku wadaa. Waxay leedahay Soomaaliya ka hor imaada, haddii kale wakaas Soomaaliya ha isku tashato. Madaxweynuhu xoogga wuxuu saaray sidii ciidanka loo midayn lahaa, ciidamadihii xerada cusub ee Daljir. Waan ku faraxsanahay, Soomaaliya horey u socotaa. Anigana Daljir baa lay dhahaa. Ra'iisul wasaaraha, wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya.